Gabadhan nin jenaraala, Allah u naxariistee, oo generaaladii Soomaaliya maarkan, weliba korneeladii ugu horreysay ee xilligii maaragtay dowladdii Siyaad Barre ee ay waddankii qabsanaysay eebaa dhalay. Aabbo waxaa dhalay taajira oo gacanta ka xirnaa oo Madiine hadda dadka inta badan way yaqaanaan, Korneel Aadan Xasan Cali ayaa la dhahaye, dadka ugu taajirsan ka mid ahaa oo guryo badan. Guri waxaa jiro oo ku yaala, maxaa la lahaa, ii sheeg, godka may dhihi jireen miya, marka oo macmacaanka la dhaafo, oo marka dambena Xaaji Gaawo nin la dhaho uu gatay. Guri kaloo waxaa jiray weyn oo asagana ku yaala Kaawagoday. Ne waxaa la yaabanahay oo hadda aniga qaracan igu naqatay, reerkan hadday gabadha Yurub ka celiyeen, aabbaheed baa Ilaahay wax u dhiibay oo noolaa oo waddanka joogay, maxay uga xasdeen? Maxay aabbaheed u siin waayeen? Maxaasidnimada intaa la eg oo reerkan ree abtiga, because maanta dhan marka la leeyahay gabadha abti ee adeerkeedaa la wacoo bixiyey, inta aabbaheed 2000 iyo mataqaanaa shantii iyo lixdii wuu noolaa, Allah u naxariistee. Waay gabadha aabbaheed looga qari? An waxaan la yaabanahay taas waay. Gabadhan walaalaheed markaa reer ahaan hadda reerka ee ka dhalata la fiiriyo, dadka ugu fiican, ugu aqoonta badan, walaalkeed ayada la dhasho ku aabba ah, 2 sano ka hor ah waxay dileen nimankan afduubkaa dileen, isagoo korneel mataqaanaa ciidan ah. Nimanka Korneel Cabdullaahi Mobil dhahay, xeradan Baledogle haystay, 2 sano ka horaa la dilay. Reerka guri weyn bay tabakaaymadow ku leeyihiin. Eedadeed baa joogto, gabdhihii la dhashaa joogaan, wiilashii la dhashaa joogaan, ilmihii la dhashay, ilmihii ay dhaleen oo dad waaweyn oo kabtano oo ciidanka Soomaaliya maanta ka tirsanaa joogaan. Waxaan la yaabanahay marka reerkan cuqubo Allaha ku riday, haddiiba gabadhii hooyadeed ay dhaafiyeen, waddankana ku soo celiyeen, maxay aabbaheed faraha uga saari waayeen? Ilaan aabbihii dhalaaba noolaa, meel kale marka la iska aaday. Korneelka weligiis korneel waxaa loo dhahaa nimankii ugu horreeyo darajo korneel Soomaaliya loo daliciyu ka mid ahaa. Markii dambe jenaraalu noqday, xerada Damaaye dadka Soomaaliya dadka hore way yaqaanaan uu haysan jiray. Aabbo Ilaahay wax siiyey, aqoon siiyey, waddankiisa aan dhinac uga bixin guri.
War gabadha dee nin sharaf baa dhalay meel
Jenaraal Soomaaliyeedaa dhalay oo
weeye, bismillah oo war.
Waay marka maxaa la yaabanahay dadkan cadaawadda intaa la eg qabaan? Waay gabadhii haddayba ka soo celiyeen Yurub, aabbaheed baa joogo Xamar deganaa oo Madiine deganaaye, maxay ugu dhiibi waaye?
No walaal, waa runtaa, su-aal fiican weeye, laakiin ma laga yaabaa qabiilnimo oo ma laga yaabaa habarta?
Maya, waxaa la dhahay, Maahirow, anaa soo ogaaday, waxaa la yidhi risinka odaga iyo reerkan way isdagaalsanaayeen. Gabadha dhashay Aamina markay isguursanayeen ninkaas, reerku way u diideen. Dagaala dhex maraa la yidhi, way u go'daay, waxay dhahdaan ninkayga ii dhaafa. So reerku waxa la yidhi iyo ninkii reerku isma arki karin. That's the reason ay gabadha ugu diideen.
So
Ma fahmate?
Gabadhan waa
So ma laga yaabaa marka walaashood markay ka dhimatay gabadha ay ka aarayaan aabiya la xumeynaya?
Gabadha waa saddex caleemood waaye, haa.
Waa Raxaweyn, waa shan caleemood, waa qolo irdha la dhaho. Ee waxay ilma abti ilma eedo dhow yihiin nin ummadda Soomaaliyeedoo dhan ay yaqaanaan oo Barsoor Dalxa la dhaho.
Waxaa la dhahay guurkeeda markii hore reerkoodu
Barsoor Dalxa maanta Soomaali marka la dhex istaago, ma cidaan Barsoor Dalxa aqooninaa nugu jirto?
May.
Maya.
Barsoor Dalxay ilma abti ilma ade iyo ilma eedo dhow yihiin gabadhan. Micnaha marka reerka hadda shanta caleemoodka la dhaho, dadka oo maarkin oo ugu sarsareeyo oo maanta dadka laga heebaysto, aqoon-yahano oo mataqaanaa bay gabadhan ka dhalatay. Waxaa la yaabanahaybo waxa gabadhan intaa bahdilkaa loogu sameynaya. War gabadhiina u diideen ninkii.
Because aabaheeda la nibcanaa.
Dhimataybe, ma aabaheeda Maxaa qaldan?
Gabadha aabaheeda la nibcanaa. Aabaheeda la nibcanaa. That's the reason anigu waxaan aaminsanahay the reasonka
Aabaheed haddii la necbanaa, fiiri, haddii aabaheed la necbanaa, qoriga qashinkiisa waa la isku tuuraaye, maxaa ilmihiisa loogu tuuri waay?
Ana gabadha waxaa loo dilana wax kale maahan, Aaminada laftirkeeda, because waxay tiri ninkeeda way u gooday. Waxay tiri baa layidhi ninkayga faraha iiga qaada, guurkeeda raalli kama aheena la dhehey. Maanta waxaa la wareysanayay gabadha walaasheed wiil qaba oo Gaashaana lay dhahay, ayuu dhahay waxaan deganahay Afgooye. Marka gabar aabaheed dhaluu qabaa, gabadhan yaroo la dhibaateeyey walaasheeda waa buu qabaa. Muxuu dhahay? Odoga iyo reerku heshiis ma ahayn, isma arki karin. Guurkooda markii horeba la isku diidayba. So guurkaaga markii hore markii laguu diido oo uur soo qaaday, cunug soo dhashay, cunugaagana waa la dayicina, adigina waa lagu dilay. Ninkii odagii ma calfan halkaasoo asagana mataqaanaa naag la-aan ku noqday.
No, kiiskan qabiiluu dabada la galaa, bal fiiri.
Qabiil weeye, aniga saas baan aaminsiyaas waa.
Gabadhan hooyadeedna waa la dilay, ee baasaboorkeedina baashan way weynaanaysaa. Wuxuu qabiil ula galaya kuu sheegaa. Ninkan xilligii hore ee gabadha uu guursaday 88kii.
Micnaha ilaa 87kii meelaha looma dhowaan karin. Wuxuu ahaa nin generaal Soomaaliya u ahaa, dowladdii gacankaa joogtay. Ninka agtiisa lama istaagi karin. Waxaa laga faa'iidaysta marka markii dowladdu ay dhacdaa laga faa'iidaysta. Gabadhan waxay ku leedahay hooyaday 91kii baa la dilay. Waa xilligii mataqaanaa ummaddu ay isku kacday, dowladdii ay burburtay, Siyaad Barre wadankii uu ka baxay, ama generaal ahaw ama kabtan ahaw ama noocaa rabta ahaw oo sacbooli ah soo naqatay.
Wallahi waa runtaa. Soo qabiilnimada markaas waa cusbayneed, waa la isnecbanaa yaa
Gabadhan marka Bartaabay ka bilaabatay. Marka gabadhan hooyadeed xitaa waa la dilay. Habaryartan hadda iyo dadkan hadda qaylinaayo, xitaa gabadha hooyadeed waa la dilay, maysan dhiman.
Taasna waxaa caddaynaya markay dhahayaan qabuuraha lama qoday, ayay baa diiday. Who's that ayeeyo horta? Ayeeyana wax ma diidi kartee de qofka haddii qabuuraha la qorayo hala qodaa la soo
Ayada laftirkeedaa diiday, mataanteedii baa diiday. Ayeydii baa 14 beri markay weysay bay u imaatay. Waxay tiri gurigeeday ku ogeed mogtahay aan aawaya Aamina, waa mataanteeda Caashadaa lagu dhehe. Waxay tiri isbitaalay tagtayoo baabsiira laga gooyo, dhiiggii la joojin waayo, way dhimatay. Abtigeeda marka wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan aan arko aan jirkeedii gabadha meydkeedii.
Meydkeedi jirkeedii yaa
Way diidaa la yidhi, iyadaa diiday, tan mataanteedaa diidaa la yidhi.
Soo hooyadeed baa ooynayso, gabadheedii bay jirsanaysay.
Ayeydii Ayeydii iyo abtigii waxay dhaheen baa la yidhi gabadha waxbaa ku dhacay, laakiin way qarinaysaa. Ninkii dhakhtarkay u saariyeen, ma fahamtid? Dhakhtarna ma dil adigu ma kula tahay dhakhtar inuu dilaayo qof oo aasayo uusan shuqul ku lahayn?
Horta waa dili karaa, waa dili karaa, yaa sun lay ku duri karaa hal mar cirbad.
Iskama dili karo, iskama aasi karo qof dad buu leeyahay qof.
Waayo haddii day lacag siiyaan abaayo, hadday lacag siiyaan oo xataa takhtar feegi mu yahay laga yaabo oo waxaan dhan ay jirinba sheekadan ay jirin oo qof kala dilay.
Ma dhakhtarkay dhahday waa dhakhtarkaas, waxa la waa dhakhtar caan ah oo naagaha ku takhasusay oo xagga dhalmada, fertility doctor buu ahaa.
Maya hadda
It's not even xataa meesha iyagu ay leeyihiin wuu ahaa dhakhtar, wuxuu ahaa bay dhakhtarkay sheegayaan.
hadda ayaanayba aamini karnaa takhtarta ayadaa noo sheegtay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kiiskii gabadha weli yaan daba taagannahay. Gabadhan waxaa lagu leeyahay reerkooda taajiriin bay mataqana ahaayeen. Aabaheed nin janan ah oo la yaqaano oo magaalada Muqdisho kala xiran tahay oo guryo ku leh oo diblomaasi ah oo caalamka meeshu doona marayo yuu ahaa. Hooyadeedna baasaboor diblomaasi mataqana iyay wadatay, iyadana sidaasoo kale shaqaalo dowlad bay ahayd. Markay uur qaadaba Ingiriiska intay tagtay kusoo dhali jirtay si carruurta shalay xagga uga soo helaan. Markaasaa gabadhan iyo wiil iyo gabar ka horreeyeyba xaggaas kusoo dhashay baa layidhi. Laakiin dunidu dee sidaas kuma raagayse, waxbaa isdaba maray. Dadba waxay istusiyeen bal hantida gabadhan ay maamuleyso oo ninkan mataqana baasha u fadhido in lala dabagediyo, lala dabagedi gabadhii mataqaanay dee ninkan xaaskiisii Aadan Xasan Lacun, gabadhii yareed tii hadee iyada mataqaanay dhibaato ka dambeysay baa qaataa la yiri. Maama Caisha say sheegayaan, iyadii baa mataqaanaa duurkaas la gashay. Kadibna iyadaa mataqaanaa intay keentay Muqdisho ka dhuumatay. Mashaakil, mashaakil, waa qiso khayru caadi ah. Ani qisada markii ugu horreysay kama hadlin, waxaan uga hadli waayey wiilkii inta badan soo gudbiyey yaa waxaan ku aqaanay waxyaalo khiyaali ah inta badan oo been iyo khiyaali iyo dabamaryo iyo waxba ka jirin yaan ku ogaa yuu soo gudbin jiray. Marka waxaan is lahaa ma wixiisiiba, waayo waxaan ku aqaanay asagoo intuu gabdha intuu lacag siiyo dhahayo ii dhaha saa ii dhaha iyo wiilal oo barnaamij nooca kala kakacsadaan ogaan jiray. Marka matiiba baan is lahaa, marna isma dhihin hawshan baa saa u weynaan. Markii dambe de hawshii dee xaqiintay noqotay baraha bulshada la hadlayo oo dadkii cadaymo la keenaya unbaan mataqaanaa ina dhankay ka raadiyay ya. Marka gabadhaas xaqiiqda waxaa weye waxaa qabsatay musiibo, musiibo weliba hadee kasii horreysay iyada yaa iyada mataqaanay lugaha yay la gashay. Laakiin muddada dheer inay aamusnaato ma ahayn, laakiin maanta yaa lagu talagalay inay xaqeedii xuquuqdeedaba inay raadsato.